Dowlad degaanka laba dowladood ma maamulaan, mana maamuli doonaan, mana maamuli karaan. Somaliland waxaan leenahay, Madaxweyne Ciro, haddii aad u soo wareejisay xabaddii Gooja Cadde u soo wareejisay dowlad degaanka, waad ka shallaytoon doontaa, shallaytaa ku dambayn.
Soo dhawaada Kheyre. Waxaan ka hadli doonaa afhayeenka ONLF oo markaasi si toosa oo weliba si dadban u weeraray ninka lagu magacaabo Cagjar. Muxuu yidhahda? Waan soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida muxuu ka sheegay? Waan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa ayaa weli lugaha kula jiro magaalada Hargeysa. Qarax ayaa xala ka dhaca layiri, qaraxna kama dhici jira Hargeysa. Hargeysa maxamar isku bedeshay? Layaab ayaa noqotay. Hargeysa qarax ka dhaca markaa maqashid, adiga layaab kugu noqonay. Hargeysa qarax lagama yaqaan. Qarax waxaa laga yaqaanaa wixii ka bilowda Puntland ilaa iyo Kismaayo ku geey. Qarax meeshaasaa iska leh, looguma talagelin Hargeysa inuu qarax ka dhaco. Marka qaraxa ka dhaca leeyahay xalay shan qof aa ku dhimatay, waan falaqayn doonaa. Inaan dad ku jeejeesaya ma ahayn, laakiin qarax Hargeyso waa Washington camal ay lamid tahay. Muqdisho iyo Garowgana waxaa waaye qarax waa joogto soma. Taas inaa isweydiisa u baahan tahay adi naftikaada. Ha xanaaqin, sababtoo Somaliland weligeed qarax kama dhicin. Sababta ugu dhici waaya adi isweydii, su-aashaas way kuu taalaa naftikaada. Hadda aday reer Somaliland tahay, qaraxa maxaa koonfurta geeyey, intana keeni waaye? Maxaa madaxda ka dhigay kooxda ugu sarreyso? Maxaa ka dhigay, maxaa la yihahdaa, reer Somaliland? Siyaasaddu inaa fahantaa loo baahan yahay. Marka ha igu xanaaqin, waa falqeyn doonaa Hargeysa qarax ka dhacay iyo afhayeenka ONLF wuxuu ka yiri xuska dowlad deegaanka Soomaalida, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa rag fara badan oo hadda markaasi ku sugan jiidda hore ee Oog ayaa u dhaaranaya SSC Khaatumo, ayagoo dhahaya annagu Laasacaanood waa qabsan doonaa goordhow. Waa dhiman u dhasha beesha Habar Jeclo oo hanjabaadooda bannaan keensada, ayadana waa falqeyn doonaa. Waa mahadsantii barnaamij sheer garee, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta dowlad deegaanka Soomaalida beri waxay xusi doonaan maalintii sanad guuridii. Hadda kahor hal sana la xusay, sanadkan waa sanadkii labaad. Hore looma xusi jirin, laakiin Cagjaraa soo kordhiyey. Ninka afhayeenka u ah Hirmooge ayaa wuxuu yidhaahday, maxaa la dhahaa, ONLF ayaa wuxuu yidhahday in la xuso dowlad deegaanka waa wax fiican, laakiin waxaa ka muuqda yidhi hinaaso ONLF darteed ayaa loo hinaasan yahay leeyahay. ONLF sanad kastay xusaan calanka ONLF oo xoreynta oo nimanka jabhadda intaasoo sano, 40 sano halgan ku jiray, calanka ONLF way xusaan. Kan kalena ayagaa sameeyey oo kan dowlad deegaanka naftigooda, laakiin ku meel gaar u ahaa, sidiiyaa loo qaatay, wuu hirgalay. Marka waxay leeyihiin si kastay ahaataba dowlad deegaanka inay wax xustaan wax dhibaataa ma laha, laakiin hinaasaa meesha ka muuqdo yiri afhayeenka. Marka wuxuu ku durayaa Cagjar, sababtoo hore looma xusi jirin, 93-da ilaa iyo hadda lama xuseynin. Sanadkii lasoo dhaafaa la xusay, sanadkana waa sanadkii labaad. Marka wuxuu dareensan yahay maadaama ONLF sanad walba ay sanad guuro dhigato, haddana Cagjar oo bilaabo dowlad deegaanka in sanad walba sanad guuro loo sameeyo, taas waxay ka dhigantoo yiri hinaaso anaga ONLF naga hinaasayo ama maseer. Dadka qaar waxaa maseer u yaqaanaan, anigoo kale maseer aan u aqaanaa, hinaasaha waa isku mid. Laakiin marka taasay u dhigantoo yiri in laga maseersan yahay in mar walba ay noqoto dowlad deegaanka xusideeda in ONLF laga maseer u dhiganta. Horta ONLF iyo dadka dowlad deegaanku isku meel ay ka imaadeen, halganku isku mid oo ahaa. Inkastoo ONLF ay usoo dhimatay, usoo dhaawacday, usoo rafaaday sidii cadowga Etoobiya looga kicin lahaa ama looga xoreyn lahaa dowlad deegaanka Soomaalida, haddana dad badan oo markaasi dowlad deegaanka degan ayaa la qaatay ONLF oo kalsooni ku qabay oo kalsoonidooda siiyey oo la halgamay, halka qaarna ay markaas Itoobiyaanka la safteen oo ay markaas ONLF ku maqnaayeen ama ONLF sidii loo layn lahaa ama loo soo sheegi lahaa ay markaasi, maxaa la dhahaa, ay ka shaqeynayaan. Dad fara badan oo ONLFna shaqa aan ku lehna xataa oo loo dila magaca ONLF aa jiray oo dhibaato badan kasoo maray dowlad deegaanka Soomaalida inta ay ku sugnaayeen. Matala waqtiga Cabdili oo kale, jeelasha waxaa lagu guri jiray qof dad arday ah ONLF ka tirsantii la dhihi jiray, xabsida la gelin jiray oo jeel Ogaadina lagu xareyn jiray. Kuwa kalena waaba nafta loo dhaafin jiro, ONLF atina loo dili jiray. Marka magaca ONLF dad badanaa u dhintay, kuwii halgamayena way u dhinteen, kuwo halganka aan ku jirin oo magacaas keliyana loo geliyay suuqa waa u dhinteen, waana u dhaawacmeen. Marka waxaa leeyahay ONLF halgankiini wuu cad yahay, ma qarsoona, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida xusideeda ayadoon waa iska ONLF oo kaleeto waay, wax dhibaataa ma lahan. Hirmoga woo sheegaa si naftigiisa, wuxuu yidhahday arrintan dhibaato ma lahan oo yidhi haddii la xusayo, laakiin wuxuu yidhi masayra ku jiro, dhib ma lahan. Cagjar sanadkan hadduu sii wado iyo sanadaha kale hadduu sii joogaba waa arki doonaa inuu sii wado, iyo haddii madaxweynaha kaloo yimaado oo bedelaba waan qiimeyn doonaa. Waan ka gudbaynaa. Qarax ayaa magaalada Hargeysa ka dhacay xalay sida la sheegayo, Jigjiga Yar aageeda ayaa la sheegay inuu ka dhacay. Qaraxaasina shan qofood ku dhimatay sida la sheegayo, laakiin dadku waxay isweydiinayaan Hargeysa sidee qarax kaga dhici karaa? Hargeysa qarax laguma baran. Midda kale, Muuse Bixi waqtiguu jooga qarax ma jirin. Hadda Cabdiraxmaan Ciro markuu yimid qarax maxaa keenay? Muuse Bixi weli lugta ku walaaqaya Somaliland sida ka muuqato. Waxaa fiicnaan lahayd Muuse inuu iskaga tago Magaalada Hargeysa uu u wareego deegaano kale, ama inuu u wareego, maxaa la dalka dibaddiisa, Ingiriiska iska dego, meelo kale iska dego. Sababtoo ah sida madaxweynihii ka horreeyey, maxaa la yidhahdaa, isaga kasii horreeyey, Daahir Riyaal oo kale, madax hore way joogtaa, Silaayo Allah naxariis wuu joogay. Sida madaxda ka horreysay oo kale madaxweynaha cusub ma xushmeynayo Muuse Bixi. Hadduu xushmeynayo, dhibaatada ma dhicin. Jabhadda Qalbi Wareen ma la asaaseen, inkastoo hadda dhaqaalo badan oo ku baxay in la burburiyo, lama asaaseen haddii oo markaasi, maxaa la dhahaa, Muuse uusan ka shaqeynin. Jabhado kale way abuurmeen, foodo kale way ka jirtaa. Dadka qaar waxay leeyihin weli Muuse madaxweyne noo ah. Waxyaabahaas oo dhan Muuse Bixi ugu wacan. Haddaba marka Muuse meesha ka tago oo ka bixi lahay Somaliland, wax badana hagaagi lahaa, isbeddel fiicana dhici lahaa, Cabdiraxmaan Cirrona waa laga dambeyn lahaa. Laakiin hadda qarax markaa maqashid Hargeysa, waxaa lagu leeyahay qarax Hargeysa kama dhici jira, soo ku dhici kartaa? Dad badan oo reer Hargeysa jira oo dhahay qarax markuu Muqdisho ka dhaca, Muqdisho qarax uu ka dhamaana haddii anagana xoreeyaan. Qaraxa idinka inaa haysiina marka caddaynaysiin, maxaa la yidhahdaa, haddee waa idinka dhamaan doonaa haddaa anagana fasaxdaan. Taasay taagan tahay. Hadda qarax haddaa ku wadaan Muqdisho iyo Baydhabo iyo, maxaa la yidhahdaa, Garowe iyo Kismaayo, haddaa qarax ku wadaan ilaa qaraxna ilaa annaga, maxaa la yidhahdaa, nala xoreeyo. BK hadda kor yidhi, ana been kama sheegayo, iska fasaxo yiri Somaliland, qaraxna idinkuna waa idinka dhamaanaa. Marka madaxda afhayeenka Caldheer waaye, Caldheer waa laga sarreeya, wiil yaro 20 jira ka sarreeyo oo reer Somaliland. Hadda ninka haysto waa taqaaniin, waxaa la yidhahdaa Axmed Jiri la yidhahdaa. Waa nin reer Somaliland inta badan, waana nin markaasi ilma habreed ay yihiin ninkii dhintay Godane. Saas daraaddeed qof kale ma noqon karo. Aadan Sunna waa dhexal suga, booska asagaa sugaya haddii lacala oo ninkaas Axmed Jiri tago. Rag kale, maxaa la dhahaa, Gamaadiid iyo raggaa la diray, kulli jagooyinay sugayaan. Waa rag jagooyin loo diray, waa Somaliland dirsatay. Taas waa wax la ogyahay waa. Laakiin dad badan waxay leeyihiin anagu ma nihin argaxiso. Somaliland koonfurta Soomaaliya waxa ka jiro mas-uuliyad weynay ku tahay, sababtoo hadda fiiri buuraha Galgalo iyo dhibaatada ka jirtay Puntland, ciidamada la dagaalamaysa dhammaan waxay soo mareen meesha Berberay soo mareen. Taliyaha sirdoonka Maxamed Xasan Bacluule afkiis ka sheegay in 200 oo jihadoona ay mari jireen, maxaa la yidhahdaa, Ceere Gaabo iyo dhulkaas ay soo mari jireen, Berberana ay ka imaan jireen. Afkiisoo ka sheegay, lama qarna, xataa muuqaalka la heli karaa isagoo sheegaya 200 aana soo mari jirto yiri. Maxaa looga celi waayay? Soomaaliya u socotaan malidinka yeela maxaa loo dhihi waayay? Yemaniyiin iyo balaayo kale imaanaysay. Marka Somaliland qaska Soomaaliya ka taagan wax weynay ka tahay. Laba midna way jirtaa, in dadku aysan ogeyn waa laga yaabaa. Laba arrinaa jirto. Koonfurta Soomaaliya madaxweynaha ayaa ka noqdo laba beelood bis, Daarood iyo Hawiye. Ra'iisul wasaare madaxweyne ayaa ka ah. Marka beelaha hadda Daaroodka iyo Hawiyaha in madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda la kala yareeyo qorshe jira waay oo lagu heshiiye waay. Yaa ku heshiiyey? Waxaad ku heshiiyey Raxaween iyo Isaaq. Sababta ugu heshiina maxay tahay? Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare see labadan beelood keliya u qaateen, saas ay darteeda. Marka waa in ayaga la jilciyaa oo madaxda laga cunaa Daarood iyo Hawiye, si ay markaasi u noqdaan dad jilcan oo markaasi la maamulan karo, si Raxween iyo u tartamaan madaxtinimada iyo ra-iisul wasaaraha ay u kala qaataan Raxween iyo Isaaq. Warkaas maanta meel ku qorta, maalin kaloo soo bixi doona, meel ku qorta. Anu dadka iskama maago, waxba iskama galo, laakiin qorshe saasoo lagu heshiiyaa jiro, adaana arki doono. Haddaa rabta aniga colaadi, haddaa rabta isoo cay, waxba dhibaataa ma laha. Laakiin arrintaas way jirtaa, Hawiye iyo Daarood oo lagu maqan yahay, ayagana waa isku maqan yihiin. Sababtoo in ayaga isku maqan yihiin waa og tahay, challenge-ga ka dhexeyna waa la ogyahay, meeshuu gaarsiisan yahay waa la ogyahay. Haddana ayagoo isku maqan ayaa lagu sii maqan yahay. Maalin maalinta ahayn ayaad commentiga usoo qori doontaa. Waana mahadsantii. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan kulmi doono, fi amaanillah.